Wiil 15 jir ah oo ku guuleystay inuu jabsado hay'adda sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka ee CIA-da. Intaa kaliya kuma ekaan, wuxuu sidoo kale codsaday in madax furasho ahaan loo siiyo lacag qiimaheedu dhan yahay $5 trilyan. Waxaa laga yaabaa inaad u maleyso in hubka ugu khatarsan dunida maanta uu yahay nukliyeer, laakiin i rumayso, waa khaldan tahay. Hubkan waa mid maalin walba la isticmaalo, saameyntiisuna waxay ka tirtiri kartaa wadamo badan khariidadda adduunka. Hackers-ku waa dadka ugu khatarta badan dunida. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto haddii aan kuu sheego in waddan baaxaddiisu le'eg tahay sida Maraykanka ay wada hadal iyo wada xaajood la geli karaan si loo joojiyo weeraradaas. Sanadkii 1955-tii, gaar ahaan Machadka Tiknoolajiyadda ee MIT, waxaa ka dhacay hawlgalkii ugu horreeyay oo la jabsado taariikhda. Hawlgalkan wuxuu ahaa mid aad u fudud, waxaana fulisay isla xarunta. Hadafka hawlgalkani wuxuu ahaa in la cabbiro saameynta wax jabsiga. Waxaa lagama maarmaan noqotay in si ballaaran oo qoto dheer loo baaro fikraddan. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay in la habeeyo sharciyada mamnuucaya in si khaldan loo isticmaalo hacking. Fikraddani way horumartay oo noqotay mid baahsan oo caalami ah. Hackers-ka waxaa loo kala saaraa saddex nooc. Nooca ugu horreeya waxaa astaan u ah koofiyadaha midabkoodu yahay caddaanka, waana koox u abaabulan si nidaami ah oo hoos taga dowladaha. Sida uu dal walba u leeyahay ciidan ka kooban askari, taangi iyo gantaallo, diyaarado iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidamadu u kala qaybsamaan kuwa cirka, dhulka iyo badda iyo sirdoonba. Ayuu dal kasta maanta leeyahay ciidan elektaroonig ah oo hawshiisu tahay ilaalinta xogaha elektaroonig iyo faylalka uu dalku leeyahay, si dowlad cadow ah ama kooxaha hackers ah aysan u jabsan. Kooxdani waxay abuuraan barnaamijyo iyo koodhadh ka hortagaya wax jabsiga. Hawlgalkooda sidoo kale waa inay weeraraan cadow kasta. Waxaana hubaala inaad dhammaan maqasheen weerarada elektaroonig ee had iyo jeer ka dhex dhaca Maraykanka iyo Shiinaha ama Maraykanka iyo Ruushka. Caalamka waxaa la ogyahay in Ruushka, Bakistaan, Shiinaha iyo Hindiya ay leeyihiin ciidamada elektaroonig ee ugu xoogga badan xagga internetka. Kooxdan waxay u shaqeeyaan si waafaqsan awaamirta dowladahooda, taasoo macnaheedu tahay inaysan iyaga laftigoodu nadiif ahayn. Tusaale ahaan, ciidamada internetka ee gumeystaha Israel waxay fuliyeen hawlgallo wax jabsi ah oo ka dhan ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan iyo kuwa ugu caansan adduunka, sida Jeff Bezos iyo Elon Musk. Sidoo kale waxay xog ka jabsadeen farshaxanno, siyaasiyiin iyo madax dowladeed, waxayna isku dayeen inay jabsadaan dhammaan nidaamyada caalamka. Dabcan, kooxahan mushaharkooda iyadoo aan la buunbuunin wuxuu inta badan ka badan karaa mushaaraadka madaxda dowladaha qaar. Dowladuhuna waxay u arkaan dadkan inay yihiin hanti qaran. Kooxda labaad waxaa astaan u ah koofiyadaha cawlanka ama midabka dameeriga. Hackers-kani waa kuwo ixtiraam ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Qofna ma ogaanayo joogitaankooda, urur ama dowladna kama tirsana. Waxay jabsan karaan akoonkaaga oo ay ka baxaan iyagoo aan wax dhib ah kuu geysan. Waxay u shaqeeyaan iskood, taasoo la micno ah inay yihiin hackers madax bannaan oo shaqadoodu tahay inay jabsadaan mareegaha internet si ay u sugaan ama u daboolaan ama u ogaadaan daldaloolada beelahda ah ee ku jira. Tusaale ahaan, bangiga JP Morgan. Dakhliga iyo faa'iidada bangigan ayaa ka badan 200 oo bilyan sanadkii. Waxay leeyihiin macaamiil badan, ilbiriqsi kastana waxaa dhex mara malaayiin dollar oo lacag ah. Dabcan waxay u baahan yihiin nidaam ammaan ah oo aad u xoog badan si loo ilaaliyo lacagta u taal macaamiishooda. Bal qiyaas in nidaamka JP Morgan uu la kulmo 600,000 oo isku day oo jabsi ah maalin kasta. Ma qiyaasi kartaa tiradaas? Isku dayadan halista ah maaha mid uu fuliyay hal qof, balse waxaa fuliyay kooxo ka badan 1000 ama 2000 oo qof, ama waxaa suurtagal ah inay ka badan yihiin tiradaas. Hackers-kan ayaa weeraradooda ku bilaabaya hal daqiiqo iyo weliba hal qaab, waxayna sidaa u sameynayaan dabcan si ay u jahwareeriyaan nidaamka difaaca ee ilaalinta bangiga, iyagoo rajeynaya in weerarkoodu guuleysan doono. Haddaba muxuu bangigu sameeyaa si uu u ilaaliyo hantida taal iyo xogtiisa? Wuxuu qandaraas la galayaa shirkad qaabilsan amniga elektarooniga. Shirkaddani waxay leedahay ciidan hackers ah kuwaasoo hadafkooda ee nolosha uu yahay inay weerar internet oo xoog badan ku qaadaan mareegaha iyo akoonnada bangiyada. Haddii mid ka mid ah weeraradan oo kale lagu guuleysto, tani waxay la macno tahay inuu jiro daldalool software, waxayna si fudud u xallinayaan dhibaatadaas. Dhammaan nidaamyada rasmiga ah iyo kuwa gaarka ah ee adduunka ayaa qandaraasyo kula jira shirkado, iyagoo lacago xad dhaaf ah ku siiya si ay u ilaaliyaan xisaabaadkooda. Shirkadaha waaweyn ee software-ka sida Microsoft iyo Alphabet waxay ku dhawaaqaan abaalmarino gaaraya boqolaal kun oo dollar.
Qofkii keena daldalool uu leeyahay xisaabaadkooda rasmiga ah. Haddii aad u sheegto wax daldalool ah, waxaad heli doontaa abaalmarin u dhiganta heerka daldaloolka aad ka heshay serfaradooda ama kombiyuutaradooda. Marmar waxaa dhacda inaysan waxba ku siin. Qolada saddexaad ee hackers-ka waxaa astaan u ah koofiyadaha madow, waana kuwa ugu halista badan. Kuwani waa tuugo oo shaqadoodu tahay wax jabsi keli ah. Weerarada internetka waxay khalkhal gelin karaan wadamo badan, sida weerarkii dhanka internetka ee khalkhal geliyay dhuuntii shidaalka ee Mareykanka. Dhuuntan waxay soo saaraysay 2.5 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalin kasta. Bal qiyaas haddii la jabsaday nidaamka dhuumahan. 18 gobol oo Mareykan ah ayay saameysay, waxaana hal mar la waayay shidaalkii, naaftadii iyo gaaskii. Dabcan looma baahna inaan kuu sheego in Mareykanku si toos ah ugu eedeeyay Ruushka arrintan. Sida caadiga ah, Ruushkuna wuu iska diiday. Kooxaha jabsaday ayaa dalbaday lacag dhan $30 milyan. Mareykankana waxaa horyaalay laba daran mid dooro. Xulashadooda koowaad waxay ahayd inay bixiyaan madax furashada. Intaa kadib, isla marka dhibkaa la xalliyo oo nidaamka dhuumaha ay dib ugu soo laabtaan gacantooda, sidii inuusan weerar dhicinba. Laakiin tallaabadani waxay dhiirigelinaysaa kooxaha hackers-ka ama burcad elektarooniga ee adduunka daafihiisa kala jooga si weeraro elektarooni ugu qaadaan gudaha Mareykanka si ay madax furasho u helaan iyaguna. Taasi waxay sababtay inay ku khasbanaadaan in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamkii hore iyo in la horumariyo mid cusub. Habkani wuxuu qaadanayaa 40 maalmood. Si kale haddii loo dhigo, 40 maalmood iyo 18 gobol oo bilaa shidaal ah. Waxay haysteen xalal kale oo degdeg ah, sida in shidaal laga soo qaado gobollo kale iyadoo la isticmaalayo booyadaha shidaalka qaada. Laakiin tani waxay ahayd mid aad qaali u ah oo kaliya dabooleysay 45% baahida loo qabay. Dib u hagaajinta nidaamyadii dhuumihii shidaalka ee Mareykanka ayaa waxaa ku kacay lacag dhan $75 milyan. Haddii si macquul ah loo fikiro, waxaad arki doontaa inay ku saxnaayeen inay tan sameeyaan, taas oo uga fiicneyd inay bixiyaan $30 milyan oo madax furasho ah, sababtoo ah Mareykanku wuxuu noqon lahaa bartilmaameedyada hackers kasta. Ninkan dhalinyarada ah ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa maskaxdii howlgalkii ugu weynaa ee lagu jabsaday taariikhda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, aan tagno bilowgii 2008-dii, gaar ahaan ciyaar loo yaqaanay Counter Strike 1.3. Qof kastoo jiilkaas ka mid ahaa ayaa garanaya ciyaartan. Ciyaartu waxay ahayd kacaan ka dhacay dunida ciyaaraha waqtigaas. Caanimadeeda ayaa dhaaftay xuduudaha. Haddaba dulmar yar aan ku sameyno game-kan. Tusaale ahaan, kombiyuutarka aad ku ciyaaraysay, haddii aad taabato xarafka D ee kombiyuutarkaaga, waxaa kuu furmaya menu-ga game. Kadib markaa waxaad qori kartaa codsiyo. Maamulaha server-ka ee ciyaartan ayaa go'aamiyay erayada laguu oggolaaday inaad qorto. Waxaa jiray kelmado ku siinaya lacag iyo kuwo kale oo kuu oggolaanayay inaad iibsato hub. Haddii aad ahayd mid ka mid ah dadka ciyaaray game-kan, hubaal waad xasuusataa sida uu u ekaa menu-ga game-kan iyo erayada sirta ah ee ku qornaa, iyagoo ka koobnaa jumlado iyo koorar. Haddaba aan sheekadeena dib ugu laabano. 2008-dii iyo gobolka Virginia, Mareykanka. Waxaa jiray wiil qiyaastii 8 jir ahaa. Ilaa maanta qofna ma yaqaan magaciisa saxda ah, laakiin waxaa loo yaqaanay naanays kaasoo uu ku isticmaali jiray internetka oo ahayd Default. Wuxuu ahaa mid aad u ciyaaray game-ka Counter Strike. Default aabihiis wuxuu ahaa engineer software oo u shaqaynayay dowladda. Default wuxuu aad u jeclaa game-kan, isagoo samaystay koodhadh isaga u gooni ah kadib markii uu jabsaday server-kii game-ka. Markii dambena wuxuu ciyaarta ka dhex noqday caan. Aabbihii wuxuu baray waxyaabo fudud iyo xeelado loo arkayay inay yihiin kacdoon cilmiyeed oo uu bartay ilmo da'diisa jira. Default wuxuu horumariyay aqoontiisa isagoo jabsanayay shabakadaha Wi-Fi-ga ee xaafadaha deriska ah. Waqtigaas waxaa jiray kooxo hackers oo aad caan u ahaa oo la oran jiray Anonymous. Kooxdan hackers-ka waxay walaac iyo argagax ku rideen dowladaha caalamka. Waxay jabsadeen telefishinadii iyo idaacadihii. Sidoo kale waxay jabsadeen nidaamyadii maamulayay garoomada diyaaradaha. Waxay awood u lahaayeen inay jabsadaan nidaam kasta. Kooxdan ma aysan lahayn xisaabo rasmi ah ama xafiisyo loogu hagaago. Si aad ugu biirto oo aad shaqo uga hesho, waxay lahaayeen habab iyo habraacyo u gaara iyaga. Waxay ugaarsan jireen xirfadleyda soo koraya ee dhanka hacking-ka ah. Inkastoo kobacooda iyo caanimadooda baahsan, uusan Default u suurtagelin inuu ku biiro, wuxuuna ku qanacsanaa inuu iska sii horumariyo xirfadiisa. Waxa uu bilaabay inuu ka qayb qaato jabsiga mareegaha qaar oo hadafkiisu ahaa oo kaliya inuu aqoon ka kororsado. Bal qiyaas in macallin la'aan iyo isagoo aan ku tiirsanayn gangs digital ah ama hackers, in ilmahan yar uu awoodo inuu barto siraha wax jabsiga. Waxa uu diyaariyay in ka badan hal hab oo ammaanka kombiyuutarkiisa uu ku ilaaliyo. Xogtii ugu jirtay kombiyuutarkana wuu qariyay dhammaanteed. Uma ay suurtoobin qofna inuu jabsado ama galo kombiyuutarkiisa.
Oo xasuus, waxyaalahan oo dhan waxaa sameynaya ilmo da'diisu ka yar tahay 10 sano. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sameeyay wax aan macquul ahayn, haddana suurtagal uma gelin inuu ku biiro kooxda Anonymous. Si kastaba ha ahaatee, hal mar ayuu wuxuu ka qayb qaatay weerar internet oo lagu jabsaday shabakado gaar ah. Weerarkan ayaa waxaa xilligaas waday koox lagu magacaabo AnonSec. Waxay u soo bandhigeen inuu ku soo biiro iyaga, taa beddelkeedana waxay bari doonaan farsamooyin cusub, iyagoo kor u qaadi doona aqoontiisa. Dabcan, Default wuu aqbalay. Waxa ugu muhiimsanaa ee bareen waxay ahayd inay ka beddeleen internetka caadiga ah uu isticmaalayay, una beddeleen satellite-ka. Wuxuu soo iibsaday saxan yar, kaasoo uu awood u yeeshay inuu jabsado dayax-gacmeedka. Midda labaad waxay ahayd inuu awooday inuu galo kaydka Bitcoin oo uu ka qayb qaato macdanaynta lacagta Bitcoin, wuxuuna kasbaday 1000 xabbo oo Bitcoin ah. Wuxuu ku kaydsaday external hard drive uu lahaa. Waxaa la sheegay inuu awooday inuu la xiriiray Satoshi Nakamoto oo ahaa hindisaha lacagta Bitcoin, sidoo kalena lagu tiriyo aabbaha dhammaan lacagaha dhijitaalka ah. Dabcan, Default iyo kooxdiisu ayaa waxaa aasaasi u ahaa macdanaynta cryptocurrency-ga ama lacagta dhijitaalka ah, halka weerarada wax jabsiga kaliya ay u ahayd hiwaayad oo waqtigooda firaaqada ah ay samayn jireen. Waxa uu si kedis ah u ogaaday mid ka mid ah akoonnada ay leedahay kulliyadda caafimaad ee jaamacadda Canada, wuxuuna helay diiwaanka dhaqaale ee kulliyadda ku dhawaad 400 oo arday oo jaamacaddu lacag ku lahayd, iyadoo calaa arday lagu lahaa lacag u dhaxaysa 20,000 ilaa 70,000 oo dollar. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wanaag sameeyo. Waxaan rabaa inaan dadkaas deymaha kurbada aan ka qaado." Bal qiyaas in aad tirtirto qadar iyo khidmadaha ee ardayda jaamacaddu ay leeyihiin. Sidoo kale, xogta invoice-ka lacagta la tirtiray ayaa ahayd 9.4 milyan oo dollar. Tani waxay ahayd tallaabo yar marka loo eego waxa uu ku sameeyay shabakadda uu jabsaday. Kooxdan uu la shaqaynayay waxay jabsadeen in ka badan 200,000 oo kombiyuutar adduunka oo dhan. Sanadkii 2014-kii, dowladda Denmark waxay qaadatay go'aan. Ma garanayo si aan kuugu sharxo, laakiin wuxuu ahaa sharci iyo go'aan aad u foolxun. Sharcigan ayaa dhigayay inay caadi tahay in bini'aadamku guursado xayawaanka. Kooxdu waxay bilaabeen olole ka dhan ah dowladda Denmark, wuxuuna ahaa weerarkii internet ee ugu foosha xumaa uguna baahsanaa waqtigaas. Kooxda ayaa awooday inay jabsadaan mareegaha rasmiga ah ee dowladda Denmark, waxayna curyaamiyeen shaqadii hay'adihii dowladda. Markaad furto dhammaan mareegaha la jabsaday, waxaad helaysay hal fariin oo ah: "Waxaan kaa dalbanaynaa inaad tirtirto sharcigan foosha xun." Ururada qaabilsan xuquuqda xayawaanka iyo ururada kale waxay sameeyeen dalabyo caalami ah si loo baabi'iyo sharcigan, waxaana lagu khasbay dowladdii Denmark inay baabi'iso. Sidoo kale waxay bixisay raaligelin. Yaa waday ololahan? Maskaxda hawlgalkan wuxuu ahaa Default, oo markaas jiray 14 sano oo keliya. Bal qiyaas, weerar internet oo curyaamiyay waddan dhan ayaa sabab u ahaa inuu beddelo nidaamkiisii iyo sharciyadii u yaallay. Sanadkii 2013-kii, CIA ayaa soo saartay go'aan oggolaanaya in muwaadin kasta oo Maraykan ah la basaasi karo. Default ma jeclaysan sharcigan, laakiin wax tallaabo ah kama qaadin isagu xilligaas. Si kastaba ha ahaatee, markii ay xaaladdu sii adkaatay, dhibaataduna sii korortay, wuxuu go'aansaday isaga iyo saaxiibkiis oo isku da' ahaayeen inay weerar ku qaadaan hay'adda sirdoon ee ugu awoodda badan Maraykanka ee CIA. Ujeeddadu waxay ahayd in la jabsado xogtooda, kadibna lala wadaago shabakaddii WikiLeaks. Saaxiibkiis Default wuxuu lahaa magac gooniya oo ahaa Crack, wuxuuna ahaa muwaadin British ah, aadna ayuu u nabcaa siyaasadda Maraykanka. Wuxuu aaminsan yahay in dowladaha reer galbeedku ay faragelin qaawan ku hayaan dalalka Bariga Dhexe iyo Asia, wuxuuna sheegay inay khasab tahay in la joojiyo faragelintaas. Si kastaba ha ahaatee, labada wiil ayaa ku heshiiyey inay si shakhsi ahaan u kulmaan si ay u qorsheeyaan weerarkooda. Meesha ugu fiican oo ay ku kulmi karaan waxay noqotay Hong Kong. Bal qiyaas laba wiil oo 14 jir ah oo u safraya Hong Kong si ay ugu kulmaan meel ammaan ah, kadibna u qorsheeyaan siday u dhex geli lahaayeen shabakadaha CIA-da. Waxay ku heshiiyeen inay jabsadaan CIA-da, laga bilaabo shaqaalaha ugu hooseeya ilaa dusha sare oo ah madaxa ama agaasimaha hay'adda CIA-da. Qof kasta oo aan tan ogeyn, jagadan ayaa ah tan ugu sarreysa adduunka. Bal qiyaas inaad tahay madaxa hay'adda sirdoon ee ugu awoodda badan dunida. Bartilmaameedka koowaad wuxuu noqday nin lagu magacaabo James Clapper. Wuxuu xilligaas ahaa xubin ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isla markaana wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka hay'adda CIA-da. Dabcan waxay ogaayeen in macluumaadkiisa aasaasiga ah laga heli karo iimaylkiisa, waxayna awoodeen inay helaan iimaylkiisa. Kadib markii ay heleen ciwaankiisa iimaylka, shayga caadiga ah ee qof walba sameeyo markii uu kelmaddiisa sirta ah ama password-ka ilaawo Waa inuu u sheegaa gelitaanka email-ka inuu ilaaway ereygii sirta ahaa ama password-kii. Kadib koodh ayaa lagu soo dirayaa moobilkaaga gacanta ama kombiyuutarka midka email kugu jiro. Koodhkani wuxuu ka kooban yahay afar lambar. Waxayna isku dayeen tiro badan ilaa ay ka heleen koodhkii saxda ahaa. Kadib waxay beddeleen password-kii. Markay gudaha u galeen email-ka, waxay heleen xaqiiqooyin iyo xog ku saabsan dagaaladii Ciraaq, duulaankii Afghanistan iyo qorshaha Maraykanka ee marxaladda soo socota. Sidoo kale waxay ka heleen sir ku saabsan Koongareeska iyo sir kaloo ku saabsan xabsigii weynaa ee Guantanamo Bay, kuwaas oo dhammaantood ay si toos ah ula wadaageen shabakaddii WikiLeaks. Intaas kumaysan joogsan. Waxay awoodeen inay gaaraan meesha ugu sarreysa oo ah agaasimaha hay'adda. Taleefan ayay ka waceen, way ku qosleen, kadibna way caayeen. Sharaftiisa ayay dhulka la galeen. Waxa uu weydiiyey inta lacag ay u baahan yihiin si ay faraha ugala baxaan waxay hadda wadaan. Intay qosleen ayay u sheegeen inay rabaan $5 trilyan, kadibna taleefankii ku damiyeen. Dhacdadan kadib, Maraykanka ayaa wuxuu damiyey nidaamkiisa difaaca nukliyeerka ee otomaatiga ahaa, iyagoo ka baqayay in la jabsado xogaha madaxyada nukliyeerka. Xaaladda cabsida ee Maraykanku galay ma ahayn wax caadi ah haba yaraatee. Qof kastana wuxuu u haystay in Ruushku sabab u ahaa dhacdadan. Sidii caadada ahayd, Ruushku arrintan wuu iska diiday. Dabcan, Ruushku isagoo filanayay wuxuu jaray sidoo kale nidaamkiisii ka hortagga nukliyeerka ee otomaatiga ah. Bilowgii muuqaalkan waxaan kuu sheegay in weerarada hackers-ku ay boqolaal jeer ka khatarsan yihiin hubka nukliyeerka. Xagaag aan u soo laabanno mowduuceena. Maxay CIA qabatay xilligaas? Qofna ma awoodin inuu wax sameeyo. Nasiib darro, waxaa la kashifay markii dambe. Mar uu la ciyaarayay mid ka mid ah asxaabtiisa ayuu wuxuu ku yidhi si kaftan ah: "Ma ogtahay inaan ahay Default, saaxiibkaygana uu yahay Cracker? Annaga ayaa ah kuwa weeraray ama jabsaday hay'adda CIA." Wuxuuna u sheegay dhammaan faahfaahintii howlgalkaas. Dabcan, saaxiibkiis uu geemka la ciyaarayay ayaa maalintii xigtay la wadaagay xogtii uu helay booliska. Toddobaad kadibna waa la soo xiray. Ilaa maanta ma jiro qof dhulka jooga oo garan kara cidda uu yahay wiilkaas. Labada wiil oo 15 jir ahaa xilligaas waxaa lagu xukumay 5 sano oo keliya. Sidoo kale waxaa lagu xukumay lacago ganaax ah oo dhan $145,000. Dabcan, CIA-du waxay qaadatay hard drive-kiisii, kaasi ay ugu jireen 1000 xabo oo Bitcoin ah. Labada nin oo dhallinyaradaana waxay dhammaysteen xukunkoodii, waxaana laga sii daayay xabsiga. Waxaa la sheegay inay qoratay dowladda Maraykanka si ay ula shaqeeyaan.